Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube eedna ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaa laab idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a ninka Kieran Trippier oo la soo eedeeyay, islamarkaana xiriir kubadda cagta Ingiriiska oo ku dhagan, sababta ka dambaysa waan ku hayaa. Gareth Bale marka uu ka tago kooxda kubadda cagta Madrid halka uu qabanayo waa uu sheegay. Quique Setien, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuu ka hadlay Messi iyo ka tegitaankiisa kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninka la yidhaahdo Batshuayi wuxuu ka qulqulayaa kooxda kubadda cagta Blues. Van de Beekna Pogba ayuu bedel u yahay. Willian naadiga kubadda cagta markaa Spurs ayuu kusii jeedaa. Warar kale oo suuqa ku saabsan Koulibaly iyo Liverpool, maxaa ka cusub Sancho iyo Manchester United, PSG oo caawa doonanaysa xidiga Leicester City Wilfred Ndidi. Intaa iyo ka badan ku daawo xubinta labaad ee wararkeena. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Xiriirka kubadda cagta wadankaasi Ingiriiska oo bayahan rasmiga ka soo saaray suluuga iyo weliba qaabka aan dhaqanka wanaagsan ee u dhaqmay xidiga Kieran Trippier, ninka dambeedka kooxda kubadda cagta ee marka Atletico Madrid iyo weliba ninka xulka qaranka wadankaas England. Ninkan waxaa lagu haystaa inuu xadgudub ku sameeyey qawaaniinta u yaala sharciga qamaarka ama waxyaabaha rihanaadka la yidhaahdo ee wadankaas Ingiriiska laga ciyaaray. Isla markaa ninkan muqaabilkeeda 21 milyan oo geniga sterlinka ayuu ku dhuftay qadiyadaasi. Tani waxay ka dambeysay islamarkaana bayaan ay soo saareen xiriir kubadda cagta wadanka England ayaa wiilkan lagu eedeeyey in uu dusiyey macluumaad ku saabsan ninkan isagu inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee markaa Atletico Madrid ama Rojiblancos oo Tottenham uu ka tegayay Athletic waaday. Sidaas daraadeed macluumaadka walaalkiibaa helay, isla markaana wuxuu ku dhigtay qamaar, 21 milyan ayay ku dhufteen. Hadda Sky Sport ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa in hadda Ingiriisku FA diisu haatan ay qorsheynayaan ninkan in la joojiyo, isla markaana kulamada laga joojiyo. Laakiin Premier League ninkan kama ciyaaro oo wuxuu ka ciyaaraa horyaal Yurub. Iyaguna waxay dhaheen Ingiriisku waa ka baxnay, FIFA ayay ula tagayaan isla markaana ninkan in laga joojiyo tartamada uu ciyaarayo markaasi uu ku matalayo safka kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos. Marka ha laga joojiyo ayaa le wiilkan xadgudub ayuu sameeyey. Marka way dacwoonayaano hore Daniel Sturridge ayaad u ogeedeen falkaas inuu sameeyey, isla markaana lagu ciqaabay. Ninka Gareth Bale, laacibka kooxda kubadda cagta Madrid, ayaa la tilmaamaya isagu in la ogaaday halka uu qabanayo marka uu ka tago Real Madrid. Ninkan waxaa la lahaa muddooyinkii ugu dambeeyey halkee buu qaban doonaa, buuq badan baa ka taagnaa. Laakiin ninkan isaga ayaa soo baxay oo ka hadlayba mustaqbalkiisa ninkan iyo halka uu qabanayo. Weliba naadiga kubadda cagta Los Blancos ayuu safkeeda ka tirsan yahay, isla markaana horyaalka Ingiriiska ayaa muddo laga raadinayo garoonka Santiago Bernabeu. Tan xilciyaareedkii hore inuu ka tagayo ayaa la sheegayay. Mundo Deportivo wadanka Spain ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu isagu leeyahay: "Anigu waan jecelahay horyaalka wadankaasi Maraykanka. Sanadihii ugu dambeeyey horumar weyn buu sameeyey," buu yidhi. "Sidaas daraaddeed horyaalka wadanka Maraykanka waxaan dhihi karayaa dhinaca markaasi si weyn aniga aan u danaynayo inaan aado, islamarkaana waxaan dhihi karayaa," buu yidhi, "horyaalka wadanka Maraykanka aad baan u jecelahay, weliba Los Angeles iyo weliba fasaxa inaan ku tago, golf halka aan ku ciyaaro aad baan u jecelahay," buu yidhi Bale. Ninkaa marka 2022 ayuu heshiis kula jira kooxda kubadda cagta Madrid. Intaa waa iska daba jiitamayaan haddii dhacdo kale aysan dhicin. Quique Setien, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, waa uu ka hadlay ninka la yidhaahdo Argentinaska Lionel Messi. Ninkan dood badan baa ka dhalatay. Weli waxaa lalahaa ninkan waa baxaya, mustaqbalkii shaki baa la geliyay. Weliba Pjanic, nadiga kubadda cagta Juventus xidiga isagu ciyaara safkeeda, ayuu ka hadlayba. Ninka Pjanic xitaa waa uu ka hadlay. La Gazzetta dello Sport ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi: "Messi kama tegayo Barcelona, mar walba anaga ayuu nala joogayaa. Messi wuxuu yahay ninkan isagu mid joogaya 20 sanan halkan joogay, ka badanna joogi doona. Sidaas daraadeed meelna ma aadaya," ayuu yidhi. Isla markaana Inter iyo weliba kooxo badan baa lala xiriirinayo. Xiriirka ka dhexeeya waa ka wen yahay, buu yidhi. Cishqi iyo waxisudhiib iyo waxyaabo badan baa markaa ka dhexeeya, buu yidhi. Kuwan Barcelona iyo weliba Lionel lama kala dheerayn kara, maxaa yeelay waa islahaadeen, buu leeyahay. Markaan la hadlay mas-uuliyiintana cidna iima sheegin, buu yidhi, ninkan inuu baxayo. Arthur Melo ka waran, baa la yidhi. Arthur Melo isaguna, Arthur Melo siduu isagu sheegay waa doonayaa naadiga inuu sii joogo, buu yidhi. Sidaas daraaddeed mar walba waan fahmaya isagu inuusan doonin kooxda inuu ka tago. Sidoo kale ka waran, baa la yidhi, saameynta corona. Wuxuu isagu sheegay naadiyadooda markaasi miisaaniyadooda saameyn ay ku yeelatay, annaguna lamid baa nahay, buu yidhi. Halkaa ka waran, baa la yidhi, Neymar Junior. Wuxuu yidhi: "Ma rumaysnin naadiga inay diyaar u tahay Neymar inay la soo wareegto." Warcad soomaa reer Barcelona wuxuu idin leeyahay.
Ninkii Quique Setiénna ma rumaysnin adiga kubadda cagta Paris Saint-Germain in markaa qiimaha oo idil 222 milyan Paris in la siin karo xidigan laga soo qaadayo, ani ma rumaysni buu leeyahay ninkana. Waa tababarihii kooxda kubadda cagta Barcelona ee sidaasi ku waramaya. Haddaba naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay diyaar u tahay inay iibiso baa layidhi Batshuayi. Waa taqaanaa ninka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, reer Chelsea baa garanaya ninkan. Haddaba naadiga kubadda cagta Blues buu safkeeda ka tirsan yahay, isla markaa ninkan gebi ahaanba wuu isaga huleelaya baa layidhi garoonka Stamford Bridge, qalcadda magaalada London waa uu ka tegayaa, isla markaana kooxa dhowr baadna doonaya Crystal Palace, West Ham, Borussia Dortmund iyo weliba meelo kale hore qaarkood uga soo ciyaaray ayuu markaas suurtagal ay safka inuu aado. Laakiin hadda naadiga ugu weyn ee markaas isagu aadi karaya waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta West Ham inay noqon doonto, isla markaana doonaya safkooda inay geeyaan Van de Beek. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay u aragtaa bedelka ninka la yidhahdo Paul Pogba. Haddii Manchester United uu ka tago Paul Pogba, waxaa la keeni doonaa baa la yidhi ninka la yidhahdo Van de Beek oo kooxda kubadda cagta Manchester United iman doona. Weliba naadiga kubadda cagta Shayatiin Xumar waxay doonaysaa kooxda wax badan inay ka sameyso baa la yidhi. Marka haddii uu Pogba ninkaa u baxayo, Madrid uu ku biiro, waxay noqon doontaa Van de Beek in la keenayo garoonka Old Trafford ee magaalada Manchester. Marka Manchester Van de Beek baan keenaynaa haddii Pogba uu baxo bay leeyihiin. Willianna naadiga kubadda cagta Spurs ayaa loo saadalinaya, isla markaana waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaa Blues marka uu ka tago London kama fogaanayo, isla markaana Jose Mourinho ayuu la midoobayaa. Maalmihii ugu dambeeyna doodaas aad bay u socoto, Arsenal baa loo saadaalinaya, laakiin caawa waxaa leeyahay waa suurtagal Spurs inaan aragno. War waxaa la yidhi ninkii Willian ahaa Bolivia Talk Show ayaa markaasi waraysi uu siinayay. Waxaa la yidhi, "Willianow, ka waran Jose Mourinho baad la midoobaysaa baa lahaaye, halkaabaa markaa ka degi doontahay?" "Anigu aad baan u jecelahay London," buu yidhi. "Aniga iyo qoyskaygu aad baan u jecel lahay London. Weliba su-aal ayaa ka taagan sidee ayay noqon doontaa, isla markaana halkee baan aadi doonaa ma garanayo," buu yidhi. "Waan qiimeyn doonaa ka tegitaankayga Chelsea. Haddii aan ka tago naadi kale oo Ingiriiska ka baxsan miyaan aadi doonaa," buu yidhi, "mise naadi kale oo magaalooyin kale England ah, mise waaba ka tegi doonaa Ingiriiska oo idil? Ma garan karay waxaa dhici doona," buu yidhi. Waxaa la yidhi mar walba Mourinho ayaa lagula xiriiriyaa, ka waran miyaad aadi doontaa waqooyiga London? Su-aashaas haddii aan doono inaan kaga jawaabo, buu yidhi, anigu waan jecelahay London, laakiin ma garanayo halkaan qaban doono. Ma hayo jawaab cad oo aan ku siiyo oo ku aadan arrintaasi. Macnaha ninkan ma diidin isagu Spurs inuu ku biirayo, sidaas daraaddeed wuxuu sugayaa dalabyo. Xitaa Manchester United waa la saadaalinaya, waxaa lahaa haddii ay waayaan ninka la yidhaha Jadon Sancho, isaga ayay ku xumaysan doonaa xilciyaareedka soo aadan. Marka waan arki doonaa. Geesta kale Manchester United waxaa looga digay Galacticos, heshiisyo Galacticos ayaan soo qaadan baa la yidhi. Macnaha xidigo waaweyn oo culus oo Galacticos waxaa la yidhahdaa heshiisyada waaweynka ah ee markaasi markii la isu keeno Figo iyo Zidane iyo Ronaldo iyo xidigo kale, iyo markii Kaka iyo Cristiano Ronaldo iyo xidigo kale waaweyn ma la isugu geeyey. Macnaha Galacticos waxaa la mashruuca marka nadiga kubadda cagta Madrid bilowgii hore Perez uu keensaday ayaa magaciisa la dhihi jiray. Phil Neville oo kooxda kubadda cagta Manchester United isagu ka tirsanaan jiray wuxuu isagu ka hadlayaa, wuxuu yidhi Manchester United waa muhiim inay soo qaadato, buu yidhi, xidigaha da'da yar, laakiin ay iska hilmaanto xidigaha waaweyn ee Galacticoska ah ee boqolaalka milyan ku fadhiya in iyagu garoonkeeda isugu keento. "Waxaan rumaysanaa," buu yidhi, "inay waajib tahay waqtigan inaan ka fogaano xidigaha waaweyn ee heshiisyada Galacticosa, balse dhalinyaro ooman ee baahi u haysa meel dheer inay gaaraan naadigan iyagu meel dheer iyaga gaarsiiyaan haatan loo baahan yahay." Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa lagula talinayaa xidigaha Galacticoska, xidigaha da'yarta, iyagu inay keenaan halkii markaa Galacticos waaweyn iyagu ay markaa safkooda waqti ay ku lumin lahaayeen. Liverpool ayaa xiriir la samaysay Kalidou Koulibaly. Haa, ninkii Kalidou Koulibaly ahaa ayay xiriir la sameeyeen baa lagu leeyahay. Sidaas waxaa ku waramaysa Tutto Mercato ee wadankaasi Talyaaniga. Haddaba Liverpool wararka laga qorayo caawa waxaa ka mid ah Kalidou Koulibaly inay iyagu xiriir la sameynaysa, markaan ay doonayaan ninkan iyagu inay keensadaan. Haddaba ninkan qiimihiisa ayay ogaanayaan baa layiri iyo suurtagalnimada haddii ay keeni karayaan kooxda kubadda cagta Reds. Ninkan ayaa qiimihiisa 100 milyan lagu qiyaasaya ku dhawaad, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Napoli ayaa ku adkeysanaysa lacago fara badan inay ka sameyn karayso xidigan, maadaama naadiyo dhowr ay u tartamayaan sidii xidigan iyagu ay u heli lahaayeen. Wararka ka imanaya wadankaasi Talyaaniga waxay ku waramayaan naadiga kubadda cagta Liverpool inay doonayso inay wax uun ka ogaato qiimaha xidigan iyo weliba sida suurtagalka ah ee lagu keenayo magaalada Liverpool ama Merseyside-ka ninka. Marka Liverpool ayaa leeyahay waa suurtagal. War kuwan Liverpool haddaba tabar loo laayahay, iyagoo saana haddii ay kusii darsadaan ninka la yidhaahdo Koulibaly, Oo Van Dijkna sii joogo, intay gal rabtiin kooxaha Ingiriisku oo Liverpool? Naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa lagu leeyahay weli waxay ku adkeysanaysaa xidiga lagu magacaabo Leroy Sané. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa xidigan iyaguna weli ku dhagano. Xillireedkii hore waa ay doonayeen, laakiin maysan qaadan. Nasiib daradoodu labada naadiba maysan calfan. Pep Guardiola ayaa xidigan u arkay isagu mid warkaa safkiisa wax badan kusoo kordhin karaya, balse warar kala duwan oo laga qoray ayaa waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Bayern Munich xidigan iyagu in cishqi ay u hayso, islamarkaana ay doonayso safkooda inay keenaan. Weliba ninkan waa suurtagal marka halkaa inuu tago, laakiin waqtiga iyo waayuhu ayaa cadayn doona. Raul Jimenez, laacibka kooxda kubadda cagta Wolves, ninka u dhashay wadanka Mexico, si cad buu u sheegay. Waxaa la yidhi ninkan baryan waxaa la lahaa kooxda kubadda cagta Madrid buu aadi doonaa, Madrid buu aadi doonaa baa la sheegay, laakiin war cad buu isagu ku hadlay ninka Mexicaanka ah. "Haddaad ii sheegtid," buu yidhi, "in Barcelona iyo Real Madrid ay ila soo xiriirayaan, waxaa hubaala," buu yidhi, "fursadaas inaan la dayacinin, fursadaas inaan la dayacino." Barcelona iyo Real Madrid oo kusoo wacayaan, ma fursad la dayici karaa? Maya, maya, dayacow iska dhaafe. Waxa uu yidhi lugtan ka bilaabo Ingiriiska, Spain lugta ku tagaa maahine wax kale miya celinaya. Waa ujeediin kooxihiini. Maxaa idin lahaa xalaytol aniga? Maxaa idin lahaa reer Ingiriis? Waxaa idin lahaa aniga kooxihiini markay idinku tootoosan yihiin, hal waro kuwaas ka soo baxo, wixiina waa idinka qarib maayaan. Hadda marka nin dhan oo Wolves markaa bandhiga cajiiba la sameynaya kulaha, haddii ay soo wacaan leh lugtan ka bilaabo Ingiriiska, waxaan ku nasana kulaha wadankaasi Spain. Haddaba nadiga kubadda cagta markaasi Paris Saint-Germain waxay ceersanaysaa xidiga la yiraahdo Wilfred Ndidi, laacibka kooxda kubadda cagta Leicester City ayuu safkan ka tirsan yahay, markaana ninkan si weyn baa nadiga kubadda cagta Leicester ay u doonaysaa xidigan safkeeda inay keento. ESPN wuxuu ku waramayaa nadiga iyagu markaa ka dhisan wadankaasi Faransiiska waxay doonaysaa safkooda inay keenaan xidiga Leicester City Wilfred Ndidi. Horaan u sheegay aniga meelaha intaad maaragtay xidigo weyn raadinaysaan, xidigo da'yar Bakayoko, Bakayoko iyo wax ma taraan. Xidigan da'da yar ee Wilfred Ndidi iyo weliba Thomas Partey iyo weliba xidiga kale ee Camavinga, xidigaha waa hadda xidigaha kacsan Yurub haysta. Wixii hadhow dhici doono waxa waaye Ilaah baa og, laakiin hadda waxay yihiin xidigo bandhiga cajiiba la sameynaya kooxahooda kala duwan. Isla markaana nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain Bakayoko ayay hadda raadinaysaa, sidoo kale Thomas Partey bay raadinaysaa, sidoo kale Wilfred Ndidi ayay u tartamaysaa. Ndidi markaas 26 jirkan isagu wuxuu yahay mid ka mid ah laacibiinta ugu fiican horyaalka wadanka England. Jadon Sancho, naadiga kubadda cagta Shayatiin al-Xumur, xidiga markaas safkeeda ninka haatan ku dhow lagu leeyahay United ayuu safkeeda ku socdaa, waa loo digayaa. Paul Ince tala ayuu siinaya, wuxuu leeyahay: "Canugii joog, canugii joog, meeshaad u socotid maaha meel la aada maaha, macalina meesha kaagama horeeyo ee Klopp ama Lampard iyo meeshaad iyo Pep Guardiola meeshaad aadi karta aad." Wuxuu yidhi nadiga kubadda cagta horta Manchester United hadda heshiiskan way ku dhowdahay. Weliba waxaa la tilmaamayaa heshiiskan 100 milyan ay ku qaadan karayaan, isla markaana qarka uu u saaran yahay inuu iska dhamaado baa la yidhi. Paul Ince wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi naadiga kubadda cagta ee Manchester United macalinka jooga Solskjaer ma aha macalin horumarin kara, isla markaana meel dheer gaarsiin kara. Sidaas daraaddeed war tala baan ku siinayaa, buu yidhi, meesha hadda joog ama meel ka fiican raadso, laakiin Solskjaer ha u tegin, maxaa yeelay maaha, buu yidhi, macalin markaa wax horumarin karaya, isla markaana tayadaada inay horumarto haddaad doonaysid, war joogoo meesha ha isku tegin, buu leeyahay. United macalinka marka halkaa jooga waa looga digaya isaguna uusan ku biirin. Roma waxay doonaysaa xidiga Todibo oo kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsan. Wararkii ugu dambeeyay caawa laga qorayo Jean Clair Todibo, Mundo Deportivo caawa waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona xidiga safkeeda ka tirsan in suurtagal ay tahay in isagu uu ka tago kooxda kubadda cagta ee Roma, isagu safkeeda ku biiro, waana suurtagalo. Carlos Perez bay hore uga qaateen, marka hadda ninkan Schalke ayuu isagu markaa amaha ku joogaa. Waan arki doonaa marka xidig waa xidig tayo leh oo markaasi mustaqbalka wax badan la samayn karaya. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa lagu leeyahay haatan wax niyada uma hayso xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka la yiraahdo aad taqaanaan Odriozola, amaah bay ku haystaan. Isla markaana Bayern wax ka caqli badan ba kooxaha Spain waxaa laga arkay Bayern Munich. Naadiga kubadda cagta Barcelona bay hore uga soo qaateen ninkii Coutinho ahaa, hadda ma ka gadanayna bay leeyihiin. Hore Real Madrid bay James Rodriguez uga soo qaateen, waxay dhaheen ma gadanayna, waa u celiyeen. Hadda waxay soo qaateen Odriozola ay bishan ka haystaan, hadda waxay leeyihiin ma gadanayna, ma rabne, waa u celinaynaa. Marka naadiga kubadda cagta ee marka Bayern Munich, Sport One caawa waxay tilmaamaysaa in hadda wax niyada aysan weyn 24 jirkan dambeedka midiga kooxda kubadda cagta Real Madrid, balse Bayern amaah ku jooga inaysan iibsan 2024 ayaa heshiiska Madrid isagu kula jiraayo, marka waa la celin doona ayaa leeyahay sanad soo aadan. Labada walaal ee Botina waxaa suuragal.
In markaas inay ku midoobaan kooxda kubadda cagta Hertha Berlin. Labada xidig halkaa bay kusoo barbaareen, isla markaana waa suurtagal mar kale halkaa inay ku midoobaan baa laleeyahay. Dhowr abuuna isagu ciyaar, halka difaaca kooxda kubadda cagta Bayern Munich Boateng isaguna suuragal ay tahay marka Hertha Berlin isaguna ku noqdo, halkaa bay ku midoobi karayaan baa laleeyahay, waana suurtagal. Wuxuu yidhi ninka Kevin Prince Boateng oo isagu bartiisa Instagramka live ku ahaa, wuxuu yidhi inaan waayihii kusoo gabagabeeyo aniga iyo walaalkeena waayihina kusoo dhamayno weliba garoonkeena maxalliga ah ee Olympic Stadium, waana rajo buu yidhi ay suurtagal tahay inay rumowdo. Xubinta labaad ee wararkeena waa naga inta. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin.